Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Taariikhdu waa 13-ka bisha lixaad ayaa sii baxaysa, dabcan waa 2022. Insha Allahu barnaamijkan ama warkan waxaan uga hadli doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad ama ugu horeeya wuxuu noqon doonaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, shalay wuxuu la kulmay wafdi ka socday dowladda Talyaaniga oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Maanta waxa uu la kulmay wafdi kale oo ka soconayay dalka Maraykanka. Wafdigii maanta uu la kulmay, sawiradii laga soo qaaday ee ay barta madaxtooyadu sii daysay, run ahaantii sawiro aan qurux badnayn oo anshaxun. Mid ka mid a wafdiga ama gabar ka mid a ama haweeney ka mid a wafdigaas oo madaxweynaha lug u muuqata in ay hoosta ka gelisay si aan wanaagsanayna u fadhisa, mowduucaasna waxbaan ka dhihi doonaa. La kulanka wafuudda qaarkood oo madaxweynaha aan ku habboonayn iyagana waxbaan ka dhihi doonaa hadduu Allah waddan raalli ka ahaado. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa, maadaama waraysigii Fahad Yaasiin uu maanta ku ekaa, daawadayaal, inay tahay in cadaaladda Ikraan Tahliil la raadiyo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku dadaalaan eedeysanayaasha kiisaska loo haysto ay cadaaladda hor keenaan, sidoo kalena xasaanadda iyo awoodaha ay dadka ku dhibaatay karaan ay ka qaadaan. Fahad Yaasiin laftigiisana kalsooni ayuu isku qabaa oo 10% keliya ayuu sheegay, sida uu xaqiijiyey inuu 90-ka kale ha sheegay inuu wadankiisii hooyo dib ugu soo laabo doonaaye ammaankiisii si hadhowso khatar ugu imaan. Bal in xubnahan awoodda ku tagrifalaya ee eedeysanayaasha ah in madaxweynuhu wax ka qabto, cadaaladana la horkeeno. Arrinta kale waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad ayaa waxa uu soo sii daayey codsi ku aadan in Rooble maxkamad loo soo taago, islamarkaana sharciga iyo ay ku kala baxaan isaga iyo Rooble. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub, iyo dowladdiisa ayuuna ka codsaday. Rooble maxkamad sugo weeyaan hadda laga bilaabo. Qodobada ayaynu idiin haynaa, daawadayaal. Ka horse, walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee markasta isku naxariista, walaalayaal, waanu idin salaamaynaa marka koowaad. Marka xigta, walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan hooyo Nuure Cabdulaahi Xuseen. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, ilmoole ah, maskiin ahayd, miyi ku noolayd muddo 2 sana ah u dhibaataysan beerkeedii oo baaba'ay iyo xididadii oo baaba'ay. Waa hooyo saddexdii cashaba laga miirayo, daawadayaal, biyo dhowr liitar ah. Waa hooyo dhibaato culus ay haysato. Caasimada dalku ee Muqdisho la geeyey, isbitaalka Digfeer. Waxay sheegeen wadankiina waxba looga qaban karin, waxay u baahan tahay kharashaad si caafimaad dibadda loogu fidiyo. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad qof walba wixii awoodo karaankiisa uu taro. Lambarka kore ee shaashada ku qoran, Burhaan Caynab Faarax, ayaad wixii aad u diraysaan ugu diri kartaan. Lambarka hoose, Daahir Caynab Faaraxna, waa kala xiriiri kartaan. Qofkii WhatsApp rabana lambarka kore ayuu kala xiriiri karaa. Waa tahay, daawadayaal, saan horey dhowr jeer idinku sheegnay, wax kasta oo markaasi aan u aragno inay khaldan yihiin ama aan munaasib ahayn ama shacabku xataa aysan jeclaysan, waxaan rabnaa inaan afka ku hadalno kadib si ay fariinteenu, maadaama warbaahin aan nahay, ay u gaarto dowladda iyo madaxda ugu sarsanaysa waddanka. Aynu ku horeyno Muqdisho. Maanta waxaa lagu soo dhaweeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu qaabilay ama kulan la qaatay wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, gabadha loo yaqaano Marwe Victoria, oo wehelinayo danjiraha dowladda Maraykanka ee u fadhiya Soomaaliya, Mudane Larry Andre. Haddaba daawadayaal, wafdiga sida gabadha lugteeda idinka muuqata sawiradii laga soo qaaday aad bay maaragtay u run ahaantii ay ma qurux badnayn, waa laga fiicnaa. Waa gabar oo haweeney, ama cadaan ha ahaato ama madow ha ahaato ama gaal ha ahaato ama muslim ha ahaatee, gabdhuhu ixtiraam bay mudan yihiin. Laakiin wafdiga horta marka hore wafdi hooseeya ayuu ahaa. Marka xigta, gabadhan lugteedii madaxweynaha hoosta ayay ka gelinaysaa oo dabcan si aan anshax lahayn labada lugood dabcan way dul saaratay, waana arrin aan u wanaagsanayn dabcan markaasi habmaamuuska iyo daawadayaal iyo sid ayay u ekaa kartaa, wax walbay u ekaa kartaa. Hadda waa laba dumar ah labadan gabdhood oo luguhu isku saaran yihiin, laakiin mid ayaa si gaara madaxweynaha arrintiisa qadiyadiisa u khusaysa. Masalada marka koowaad oo aynu dirayno ama fariinta waxay tahay cidda sawiradan soo qaadaysa ee shaqaalaha madaxtooyada ah inay ka fiirsadaan sawirada ay usoo gudbinayaan ummadda. Waxaanay Google-kay gelayaan, history bay noqonayaan, taariikhday gelayaan, ma wanaagsana. Xataa haddii sawiradaas ay sidaa ha u fadhiisanaha aan lagu dhihi karin dadka martida, maadaama marti ay yihiin, walba iyagoo taagtaagan hadhow kale sawir kale ha laga qaado ama wacyi kale ayagoo ku sugan sawir ha laga qaado. Masalada kale waxay tahay wafdigu wufuudda hooseysa sidii madaxweyne Farmaajo looga bartay. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii qaranka, waa astaantii qaranka weeyaan, in uu wafdi kasta uusan isagu la kulmin. Waayo shalay waxaa yimid wafdi ka socday Talyaaniga oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga, ninka lagu magacaabo Luigi Di Maio ama Luigi Di Maio.
Isagana waxaa qaabilay oo soo dhaweeyey isaga iyo wafdigiisiba madaxweynaha. Labadan wafdiba Soomaaliya waa la shaqay doonaa, madaxweyne hambalyo, wax saas ayay u socdeen. Wufuud hooseysa ayay ahaayeen. Weliba wafdigana wasiirka arrimaha dibadda ahaa buu horkacayay, laakiin wafdigan kale way kasii hooseeyeen meeqaam ahaan, maadaama weli ra-iisul wasaare uu joogo oo Maxamed Xuseen Rooble uu yahay ra-iisul wasaare xilgaarsiina, maadaama wasiire ay joogaan dhigooda ah iyo wasaaradihii ay shaqaynayeen, kala dambeyntii xoogaa ku soconaysay dowladnimadu, wafdiyada heerkooda hooseeyo in wufuud in ay la kulmaan madax kale oo heerkooda hooseeyo iyo meeqaamkooda oo kale in lagu soo dhaweeyo ayaa wanaagsan. Etoobiya hadda waa sidaas oo kale. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed marnaba wafdi hooseeya iyo wasiir iyo lama uusan kulmin. Danjirayaal iyadoo xabaddu socoto, dagaalku socdo, buu la kulmi diiday oo uu lahaa la kulma ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ciddii kasii hooseysa. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynu uga gudbaynaa sixidda arrimahaas. Sawirada ay soo qaadaysaan kala shaandheeya intaadan la soo wadaaginaha bulshada iyo maadaama madaxweynuhu astaan qaran uu yahay, wixii dhaawacaya ummaddan iyo jiritaankeeda ka ilaaliya ayaan ugu diraynaa fariin ahaan. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale maanta waxaa lasoo gabagabeeyey waraysi uu jeediyey Fahad Yaasiin. Dabcan waraysigu aad buu u dheeraa, wuxuuna u muuqanaya waraysi hal maalin la qaaday, maadaama dharka meesha goobta la fadhiyey iyo qaabka wuxuuba uu ahaa waraysi dheer oo aad u dheer, laakiin hal waqti la qaaday. Waryihii ee waraysigaasi qaaday oo aad loogu ammaanay sida uu u qaaday hufnaa ayaa waxa uu sameynayay maalinba xalqad ama qayb ayuu soo daynayay. Waraysigaas maanta ayuu ku ekaa. Waraysigaa intuu socday waxyaabo badan ayuu Fahad kaga hadlay, muuqaal kale ayaanan kasoo diyaarinaynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay Ikraan Tahliil, Ilaahay u naxariisto. Fahad si aan gabasho lahayn wuxuu sheegay qaabka loo dilay, cidda dishay. Weliba xogta uu wariyaha iyo ummadda Soomaaliyeed uu la wadaagay wuxuu sheegay inay tahay keliya 10% oo inta ka khuseysa warbaahinta, laakiin inta kale inuu la wadaagi doono hay-adaha garsoorka ciddii ay khuseyso, sida hay-addii sirdoonka oo kale ama madaxda ugu sarsareysa ee dowladdan cusub. Arrintu waxay tahay ama halka sirta u qoruntay inuu haddana waraysi kale uu bixiyey isla shalay, mar kale uu sheegay ama xaqiijiyey Mahad Salaad inuu yahay dembiile Al-Shabaab ah, intaasoo dhacdooyinna uu geystay. Haddaba dowladda cusub, maadaama waajibaad qaran uu yaallo, gabadhan gabar Soomaaliyeed ay tahay, waarid ay dhaleen ay ka maqan tahay, dad ay la dhalatay ay ka maqan tahay, ummadda Soomaaliyeedna ay ka maqan tahay, sargaalo dalkan usoo shaqaysay ay ahayd, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si Fahad Yaasiin 90% ka soo haray inuu usoo gudbiyo, in bal marka koowaad Fahad amnigiisa la damaanad qaado, dalkiisa hooyana uu kusoo laabto. Waxaanu ognahay isagoo maqan in gurigiisi la weeraray, taasna ay tahay arrin xun. Waxaan kaloo codsanaynaa in ummadda Fahad Yaasiin uu hadda dembiilayaasha uu kusoo ogay khaladka, in dembiilayaal ma ahan laakiin eedeysanayaasha, dabcan haddii waxay ku caddaatana dembiilayaal ayay noqon doonaan. Xogaha iyo waxyaabaha hadda hordhacaana waa rag ay ka suurtoobi karto ama sameeyey ayay dadka qaar ku adkeysanayaan. Bulshadu inta badan qaybaheeda kala gedisan ra'yiga ay isla dhex marayaan markii wax la falanqeeyey. Marka waxaan ka codsanaa madaxweynuhu inuu arrintaa baaritaan ku sameeyo, raggana cadaaladda uu horkeeno. Nin isagii dambiilahana lama markaasi xasaanad iyo awood iyo wax ku dhibaateeyo iyo lama sii karo. Bal inuu dib uga fiirsado hay-adda nabad sugidda oo gacan adag ku dhacday sida Fahad Yaasiin oo shacabka Soomaaliyeed 100% ay rumaysanayaan uu xaqiijiyey, in layska ilaaliyo bal in hay-adda badqabkeeda iyo jiritaankeeda iyo ninka dembiga loo haysto oo ay tahay inuu cadaaladda hor imaado. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan raggaasoo dhan in cadaaladda la hor keeno ayaynu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin laftigiisa wixii loo haysto in lasoo bandhigo, isaguna uu maxkamadda uu ka garbixi doonaa ka garbaxo. Gabadha cadaaladeeda sidaa in loo raadiyo, raggaana inaysan si aysan wax u dhibaateen ama ninkaasoo kale hadda markuu imaado isagoo maqan baa gurigiisa la weeraray aysan u dhibaateen, in arrintaa laftigeeda laga fiirsado. Intaasba waan ka codsanaynaa. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa bartiina YouTube-ka. Waa tahay daawadayaal, iminka waxaan aadaynaa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Maanta ayaan warbixin idinka soo diyaarinay, muuqaalo hadda ka hor laga duubay qaar ka mid aanu idinla wadaagnay. Haatan waxaanu idiin wadnaa barnaamij kale. Barnaamijka aanu idiin wadno waxay tahay in Professor Cabdiwahaab Warsame, daawadayaal, uu soo bandhigay arrin ku saabsan dacwad uu usoo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kagana codsaday inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u raadiyo markaasi cadaalad. Dabcan in cadaaladda la hor keeno ra-iisul wasaare Roble oo wax laga qabto oo uu dhibana uu yahay ayuu sheegay Professor Cabdiwahaab. Daawadayaal, warqadahan aa ujeedaan, warqadan oo kale 12-kii shalay ayay kasoo baxday profesorka, wuxuuna la wadaagay warbaahinta dalka Kenya qeybo ka mid ah. Wuxuuna sheegay inuu dhibano yahay uuna qabo dood arrintii Fahad Yaasiinna ay sii gelisay walaac Horleh inay sii gelisay, awalna uu walaac dareensanaa. Waxa uuna xusay, daawadayaal, mas-uulkani waxa uu xusay inuu xataa ammaankiisa ilaa hadda u baqeeyay ammaanka qoyskiisa oo naftiisu aysan ahayn ama aysan ku sugnayn xaalad ammaana. Haddaba aynu u gudagalna qoraalka. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ahaa agaasimihii fulinta ee Maxadka Daraasaadka Istaraatiijiyadda ee Geeska Afrika ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu furo baaritaan ku saabsan afduubkii sanadkii hore loo geystay. Cabdiwahaab Sheekh sanadkii hore bishii Sebtembar 8-deeda ayaa loo geystay, 22-kii ayuuna Ilaahay soo saaray. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa sheegay inuu walaac ku abuuray waraysi uu Fahad Yaasiin kaga hadlay afduubkii, waraysigaas oo Fahad uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu ka dambeeyey afduubkaasi, sida uu sheegay. Isagana dabcan muuqaalkiisa maanta sidaad ku aragteen waraysiyo badan uu bixiyey iyo jariiradda The Standard, dhammaantood waxay hayaan cadeymo kale oo xafiiska inuu ka dambeeyey iyo raggii wareysanayay isagoo afduubtay oo laftigoodu arrimihii ay u afduubtay wixii ay wax uga weydiinayeen keliya Roble mawduuciisu uu ahaa inta badan. Fahad Yaasiin ayaa, daawadayaal, doraad sheegay inuu hayo macluumaad badan oo ku saabsan afduubkaas, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhibanaha la wadaago afduubkiisa iyo qorshaha laga lahaa. Profesor Cabdiwahaab wuxuu sheegay inuu ka walwalsan yahay in uusan weli garanayn in naftiisu ay khatar ku jirto iyo in kale, wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaare Roble lagula xisaabtamayo afduubka loo geystay. "Waxaan ka codsanayaa dowladda," ayuu yidhi, Sweden inay ka qayb qaadato. Sidoo kale Sweden ayuu diray inay ka qayb qaadato raadinta cadaaladda, iyadoo la tixgelinayo in kiiskan uu quseeyo mid ka mid a muwaadiniinteeda, ayuu yidhi Profesor Cabdiwahaab. Wuxuuna Kenya ugu baaqay sidoo kale inay sugto ammaanka isaga iyo qoyskiisa. Sidaa u aragtaan, fikirkiina ka dhiibta.